Anigoo ah wasiirkii haweenka Maryan Axmed Cali, waxaan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda haweenka, waxaan u direynaa fariin dhammaan gabdhaha tartamaya inay number one ama tan koowaad iyaga inay codka isa siiyaan, inaysan siinin cod iyagoo eegaya arrimo kale. Gabar kasta, gabar kasta inay siiso codka gabadha tartamaysa oo markaa ay meesha la joogto. Labo, xisbiyada waxaan rabnaa inaan ku boorino kana codsanaynaa gabdhaha sidii dhacday 30kii degmo oo u dambeysay inay wax ka bedelaan sharcigii lasoo saaray oo ahaa saddexdiiba hal gabar inay noqoto, inay fadlan ay eegaan, ay tixgeliyaan, oo seejooyinkana gabdhaha hadday seejo ee qabaan habeenka ugu dambeeya inaysan ka bedelin iyagoo waxyaalo badan eegayaan. Beeg oo aad haweenka ugu dadaalaysa, waxaan codsanaynaa liisaska ay usoo gudbiyaan inta aysan la dhejinin inay nala soo wadaagaan. Min fadlag, wasaaradda haweenka inay la soo wadaagaan. Gabdhaha waa inay ka dhex muuqdaan siyaasadda, siiba siyaasadda golaha deegaanka, iyagaa oga firfircoon, wax walbana oga qaban og markii la gaaro, markii laga hadlayo municipality-ga. Waxaan rajaynaynaa saddexdan degmo gabdho badan inay ka soo baxaan. Taas waxay u tahay qurux, qurux, qurux ay u tahay dowladdeenna, waxay qurux u tahay ummadeenna, waxay qurux u tahay jiilka soo koraya. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa gabdhahan mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, gabdhaha waxaan ka codsanayaa inay codkooda siiyaan gabdhaha tartamaya. Ha siinina nimanka aada ugu jeedaan ama isku degmo inaad tihiin ama si kale. Gabar kasta, saan horumar u gaarno, fadlan sii gabadha tartamaysa codkaada. Waa mahadsantihiin.